Kulanti habboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeedda. Muuqaalkan intaad daawanaysa waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidankii lagu weerari lahaa Jubbaland oo si aad ah loo diyaariyey islamarkaana la qalabeeyey. Halkee ciidankan lagu diyaariyey, tiradoodase waa imisa, maxayse isugu jiraan? Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka damacsan yahay Jubbaland muxuu yahay? Isagoo faahfaahsan qodobkaasi muuqaalkan ayuu idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe dhankiisa diyaargarow xoogan ayuu ku jiraa, isagoona heegan buuxa geliyey ciidankii iska difaaci lahaa ee kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u qorsheynayso in lagu weeraro ee deegaanada Jubbaland. Xogaha soo dhammaystiran ayaa halkan kugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dhigan, baleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka inoo share garay, like inoo saar, soo ogaara asxaab badan. Ood ku mahadsan tahay daawashadaada. Xiisada u dhexeysa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii sariirtay tanii markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay la wareegtay gacan ku haynta ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Tanii markaasi waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso in weerar isugu jira mid dhulka iyo sidoo kale mid cirka ay ku qaadi doonto maamulka Jubbaland. Dhankeedana maamulka Jubbaland ay u diyaargarowday sidii ay iskaga difaaci lahayd weerar kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixino kala duwan ee soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadii lagu weerari lahaa Jubbaland la diyaariyey, kuwaas oo la rumaysan yahay in loo qorsheeyay inay wajahaan Jubbaland lagu tababaray meelo kala duwan oo ka tirsan koonfurta iyo sidoo kale bartamaha dalka. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacinin goobaha saxda ee lagu tababaray ciidankan iyo sidoo kale tiradoodaba, haddana ilo amni ayaa tilmaamaya in saldhigii ciidan oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale agagaarka Muqdisho ay qeyb ka yihiin goobihii lagu tababaray ciidanka. Tirada ciidanka lama xaqiijinin, balse warar hordhaca ee soo baxaya ayaa sheegaya in ciidankan ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 2000 iyo askar, kuwaasi oo loo diyaariyey in Jubbaland ay kala wareegaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale, qorshaha la sheegay in lagu damacsan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira cadaadiska siyaasadeed iyo midka ciidan ee looga saarayo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si loo wiiqo awoodiisa ama dib loo habeen loogu sameeyo. Qorshaha ayaa la rumeysan yahay inuu ka tarjumayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo maamulka amniga. Dhinaca Jubbaland haddii aan usoo laabanana, waxaan ognahay khilaafka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya asalkiisa inuu kasoo bilowday arrimaha doorashooyinka, kaasoo isku khilaafeen habka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in dalka ay kaga dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu qorshahaasi goor horeba si aada uga soo horjeestay, xili magaalada caasimada ee Muqdisho uu ka soconayay shirka wadatashiga qaran, kaasoo ay goobjoog ay ka hayeen dhammaan maamul goboleedyada dalka, balse uu ka maqnaa keliya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shirkaasi qeyb ka ahaa, kadib markii miiska lasoo saaray in dalkay ka dhaceyso doorasho qof iyo cod ah, ayaa iskaga istaagay shirka islamarkaana isaga baxay. Balse kulamo gooni gooni ah ayaa waxaa magaalada caasimada ee Muqdisho ay kula qaateen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo isku dayayey sidii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay ugu dhaadhici lahaayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Balse gebi ahaanba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe qodobkaasi waa uu kasoo horjeestay, waxa uuna dib uga laabtay magaalada Kismaayo, isagoona cudurdaar u sheegtay madaxdii ka qaybgalaysay shirka, islamarkaana uu u sheegay inuu dib ugu soo laaban doono, keliya arrimo uu soo xalin doono. Markii uu tagay magaalada Kismaayona waxa uu ku dhawaaqay inuu qabsan doono doorasho oo maamulkiisa u madax banaan yahay. Mar kalena waxauu halkaasi uu ku qabtay doorasho isaga gaar u ah, mar kalena uu kusoo baxay. Waxay markaasi ka dambeeyena cirka ayay isku sii shariirtay xiisada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Dowladda Federaalk ee Soomaaliya gabi ahaanba waxay ka hortimid doorashadaasi, iyadoona ku sheegtay in aysan waxba ka jirin, ayna madaxweyne halkaasi ay dooran doonaan dadka reer Jubbaland. Waxayna markaasi u jartay warqad waaran soo qabasho ah. Dhankiisa Axmed Madoobena waxa uu soo jaray warqad waaran soo qabasho uu u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisada iyadoo halkaasi ay taagneed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee hore loo aqoon jiray ee siyaasiyiinta mucaaradka ayaa gaaray magaalada Kismaayo, iyagoona halkaasi ku qabtay shir wadatashi ah oo ay goobjoog ka ahaayeen Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale Jubbaland oo qeyb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi lagu soo heshiiyey in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shir isugu yeero ee Golaha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda Federaalk ee Soomaaliya si looga arinsiro xaaladda guud ee dalka. Balse shirkaasi ay qorsheynayeen ee labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland inuu ka qabsoomo Nairobi ama meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Khilaaf arintaasi ka dhashay oo muddo socotay kadib, waxaa laysku afgartay in shirkaasi uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Haddana waxaa culeys badan ka yimid shirka halkii lagu qaban lahaa, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonaya Villa Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland ay doonayeen Xalane, in muddo aan ay ku sugnaayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Ugu dambeyn khilaaf walba soo kala dhexgalo, waxaa lagu guuleystay in Villa Soomaaliya shirka lagu qabto, kadibna waa lagu kala tagay. Axmed Madoobe markuu shirkan uu ka qaybgalayo waxa uu ahaa madaxweyne ay aqoonsan tahay dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxayna dib ay ugu laabatay warqadii waaranka ee soo qabashada inta uu Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uusan imaanin magaalada Muqdisho, isagoona shuruud kaga dhigay in warqadaasi markay ka laabato keliya uu Axmed Madoobe imaan doono magaalada Muqdisho. Markan iyadoo xiisadooda ay ahayd mid aada u degan ayaa mar kale soo shaacbaxday xiisada dowladda iyo sidoo kale maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda Federaalk ee Soomaaliya ay ka guuleysatay amaba ay ka adkaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xilkana ka tuurtay kalena wareegtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Markana waxaa la qorsheynayaa in loo weeraro Jubbaland, islamarkaana Axmed Madoobe laga adkaado. Axmed Madoobe siyaasiyiintiisa qaar iyo isagaba waxa ay dhaheen Jubbaland ma ahan Kismaayo, waxa ay dhaheen Jubbaland ma ahan Baydhabo, Axmed Maxamed Islaamna ma ahan Lafta Gareen, oo ay ula jeedaan in Kismaayo weli ay tahay Kismaayadii hore, Axmed Madooban uu yahay Axmed Madoobihii hore oo aan waxba iska bedelin. Haddii aan u laabano mowqifka ee dhinaca madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna qaaday tallaabooyin muuqda oo difaaca. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadiisa la geliyey heegan buuxa, islamarkaana la xoojiyey dhinacyada magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku xiran. Waxaana sidoo kale jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga abaabulayo ciidamo deegaan oo taageero siinaya maamulka. Falanqeeyaal badan ah ayaa ka digaya in haddii xiisadan ay isku bedesho iska hor imaad toos ah, ay halis gelin karto xasiloonida guud ee dalka, islamarkaana ay dibudhac u keeni karto dagaalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Wixii xogo iyo macluumaad dheeri ah ay kusoo kordho ciidankan ee la diyaariyay ee loo wada Jubbaland, muuqaaladani xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheg, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaro muuqaalada kale xiga. Aragtidaada inoogu reeb qaybta faallada. Ood ku mahadsanta daawashadaada.